Waxaan aad ugu faraxsanahay sida sharafta leh, madaxweyne, guddoomiye, dhammaan marti sharafta, sida sharafta leh aad noo soo dhoweyseen. Waxaan ka cudur daaranayaa inaan idinka soo daahnay, intaasna waxaan idin weydiisanaynaa inaad raalli naga noqotaan. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo sida aad ii soo dhoweyseen bishii Maarso sanadkii 1989-kii, markii aan halkan ka bilaabay safarkaygii aan adduunyada ku aaday oo aan ku soo noqday ninka hadda idin hor taagan. Marka magaaladan waxay ahayd magaaladii markii aan dugsiga sare ka baxay aan ku soo bilaabay nolosha. Gobolka Shabeellada Hoose waxa uu ahaa markii aan Cali Salaamay Baydhabo uga soo baxay gurmadka, waxaan ka shaqayn jiray Markii Shalaambood. Baraawana waxay ahayd meeshii aan dalka markaan ka dhoofayay joogay oo aan ka dhoofay. Martigelintii waktigaa waa ku mahadsantihiin. Aamiin. Markii aan imid Baraawe, markii aan imid, asdhegeysada, markii aan imid Baraawe sanadkii markii aan idin imid Baraawe sanadkii 1989-kii, soo dhoweyntii aad soo dhoweyseen, sidaad ii soo dhoweyseen oo kale ayaa sharafteeda weli idinka muuqataa. Taas macnaheedu waxay tahay quluubta dadka reer Baraawe dhibkii la soo maray weli wax isbeddela inaanu ku dhicin. Waan idinkugu sii ducaynayaa. Magaalada Baraawe waa magaalo caan, waxyaabo badan ay caan ku tahay. Waxay qayb ka qaadatay, kaalin weyn ka qaadatay fidinta diinta Islaamka. Sida ay uga qayb qaateen Saylac iyo Harar ayay waxay uga qayb qaadatay Baraawe fidinta diinta Islaamka. Qof walbo muslina oo Soomaaliyana waa inuu sharaf iyo maal u hayo reer Baraawe. Waxay ahayd wakti taariikhda ku xusan xarunta barashada diinta Islaamka ee geedkan aan hadda ku noolnahay. Shacabka reer Baraawe waxay xirfad u leeyihiin karti iyo shaqo. Waxaa lagu yaqaanaa waxyaabo caan ah oo ay ka mid yihiin inay samayn jireen aliindhiga, inay samayn jireen koofiyadii laygu salaamay markaan, inay samayn jireen suumanka, boorsooyinka iyo kabaha. 1989-kii markaan imid waxaan dhihi jirnay waa magaaladii xeebta iyo xarakada. Taariikhda markii dib loo raaco, magaalada Baraawe waxaa ka soo jeeda oo aan cidina moogeyn laba ka mid ah aasaasayaashii dhallinyarada ururka SYL ee dhalisay xorriyadda ummadda Soomaaliyeed. Waxay ahaayeen Cabdiqaadir Sakhaawadiin iyo Maxamed Cismaan Baarbe. Yaan shaki la idinka gelin Marka qaybta aad ku leedihiin taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Guud ahaan gobolka Shabeellada Hoose ama gaar ahaan magaalada Baraawe waxaa loo yaqaanaa, sida aad ogtihiin intiina reer Baraawe ah, xarunta afguriyada Soomaaliyeed. Waa meeshii lagu oogi jiray afka Soomaaliga. Magaalada Baraawe waa magaalo ay Soomaalidu ku faanto, loo soo dalxiis tegi jiray, haddana aan rabno inaan usoo dalxiis tagna haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa magaalo ku caan ah wax soo saarka sida kalluunka, beeraha, xoolaha, sancada iyo warshadaha. Qarnigii 16aad markii gumaysiga Boortaqiisku uu weeraray Baraawe oo isku dayay inuu gubo shacabka Soomaaliyeed, shacabkii geesiyiinta ahaa ee markaas joogay qarnigii 16aad oo Baraawe waxay yidhaahdeen ka tegi mayna magaaladeenna, waana iska kiin difaacaynaa, wayna guulaysteen. Qarnigii 16aad kadib waxaa ku xigtay markay hadda shabaabka idinku soo duuleen oo aad tidhaahdeen ma aqbalayno shabaab dhulkeenna inay xakumaan, waana idinkaga mahad celinayna. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay madaxweynaha iyo guddoomiyaha dowlad goboleedka Koonfur Afrika, Koonfur Galbeed, aan dhihi lahaa. Koonfur Galbeed, waxaan leeyahay magaalo madaxdu waa Baraawe, waa inaad Baraawe u soo guurtaan sida ugu dhaqsaha badan. Si keenay iyo safiirka Soomaaliya jecel oo saaxiibka la ah ee Midowga Yurub, kulligood waxay u yimaadeen inay gacan idin siiyaan. Waxaan idinkugu nimid inaan aeroboorkiina dhagax dhigno si loo bilaabo dhismihii aeroboorkiina. Waxaan idinkugu nimid inaan madaxweynaha dowlad goboleedkiina iyo madaxda dowlad goboleedka iyo kulligii inaan ku dhiirigelinno magaalo madaxdu waa Baraawe, waa inaan Baraawe u soo guurno. Waxaan idinkugu nimid inaan idin tusno inaan diyaar u nahay in himilada reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer Baraawe, oo ah inaan idinkala shaqayno in deked laydinkaga dhiso magaaladiina. Waxaan idinkugu nimid inaan idiin sheegno, waa ognahay inaad diyaar u tihiin inaad cadowga iska difaacdaan, laakiin ma idinku daynayna keligiin, waa idin garab istaagaynaa, waa idinla difaacaynaa, ciidan idinka tegaayana ma jiro. Marka ugu dambaysa, reer Baraawe waa inaad idinku magaalada amnigeeda u istaagtaan, reer Koonfur Galbeed waa inay ciidankooda qortaan, dowladda federaalkuna waa inay keentaa ciidankii idinkala shaqayn lahay amniga si magaaladiinna aad xor ugu ahaataan. Ugu dambayntii, laba arrin aan rabaa inaan idiin sheego. Waxaad tihiin magaaladii xeebta iyo xarakada. Waxaad tihiin magaaladii ay ka yimaadeen Sakhaawadiin iyo Baarbe. Waxaad tihiin magaaladii tiri ma aqbalayno in dadkeenna la gumaysto. Waxaan rabaa inaad tusaale u noqotaan shacabka Soomaaliyeed intooda kale meel walba ay joogaan. Waxaan rabaa inaad idinku noqotaan tusaalihii nabadda oogayay, dadkana isu keenaya haddii Ilaa yidhaahdo. Idinkoo ku mahadsan sidaa ii soo dhowayseen idinkii madaxweynihiinna iyo guddoomiyihiinna baarlamaanka. Waxaan rabaa in himiladeenu ay ahaato inaan soo celinno Baraawadii aan naqaanay. Waa maxay Baraawadii aan naqaanay?
Waxay ahayd Baraawadii aan ugu yeeri jirnay xaruntii ilbaxnimada. Waxay ahayd Baraawadii aan ugu yeeri jirnay xarunta wax soo saarka. Waxay ahayd Baraawadii aan ugu yeeri jirnay xarunta ganacsiga iyo farsamada. Markaa waa inaan u diyaar garownaa inaan soo celinno xaruntii ilbaxnimada, wax soo saarka, ganacsiga iyo farsamada ee loo yaqaan Baraawe. Ugu dambayntii waxaan idin leeyahay dhammaan dadka reer Baraawe ah iyo dadka Soomaaliyeed, magaaladani waxay inoo leedahay taariikh kale. Waxaa ka soo jeeda dad Soomaaliyeed oo ka soo jeeda qarniyo badan oo waagii hore la dhihi jiray way ka ilbaxsan yihiin dadka kale. Dadkaasi waa dadkii laga soo gaaray magaaladan, laguna yaqaano inay reer Baraawe ahaayeen. Inay reer Baraawe yihiin, inay reer Baraawe ahaan doonaan, waxaan leenahay kulligeen waa in xaquuqdooda la ilaaliyaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Bismillahi, alxamdulilah. Ra-iisul wasaaraha, gudoomiyaha baarlamaanka, international community-da ugu horeeyo Michael Keating, ergeyga gaarka iyo African Union, European Union iyo safiirka dowladda Uganda oo saaxiibadaan nahay iyo AMISOM walaalaheen, wasiirada, xildhibaanada, dadweynaha qeybahooda kala duwan, assalaamu calaykum. Salaan kadib, mahad Ilaahay iska leh, xildhibaanada federaalka. Ilaahay mahad iska leh, Ilaah u mahadcelinaynaa nabadan ciidamada keeneen waa u mahadcelinaynaa walaalaheen AMISOM ugu horeeyaan iyo ciidanka militariga, booliiska iyo nabad sugidda oo nabadda ka shaqeeyey iyo reer Baraa oo nabadda jecel. Aad aa u mahadsantihiin. Nabadda ha laga shaqeeyo, nabadaa naasa nuuga leh, waa nabad ka fiican adduunka ma jiraan. Baraawo maamul goboleedka Koonfur Galbeed caasimadeeda waa intii inta ka horreysay tabaraana soo guuri weyne. Biidn Illaahi alkariim jidkaan ku soo jirnay, hadda waa soo guuraynaa sanadkaan dhalanaya intaan u soo guuraynaa. Aeroboorkiina waa la bilaaba biidn Illaahi alkariim waqti dhow, dekadiina waa la bilaaba. Ra-iisul wasaarihi waa noo yimid, kheyraa yimid insha Allah. Mar haddii ra-iisul wasaaraha yimid, wixii dhibaato jirona waa laga bixi doonaa. Waqtiga waa cariiri. Waxaan isku ognahay wadajir iyo wada shaqeyn iyo AMISOM oo lala shaqeeyo, aeroboorkaas nabadiisoo laga wada shaqeeyo, aeroboorkaasaana wada anfacayo dalkan. Dadka degan dad nabadda jecel, dowladnimada jecel, sharafta jecel waayo. Marka kuwa dowladiidka in meel looga soo wada jeesto, dadaalka la geliyo insha Allah. Baraha waa horumare biidn Illahi alkariim. Mar haddii ra-iisul wasaaraha u yimid, waqtiga yar dartiisa waa isku soo noqonaynaa biidn Illahi alkariim. Waqti dhowna waa soo tegaynaa. Marar badanaa idiin nimid, waa soo guuraynaa idin dhahnay, laakiin maanta waxaad ka garan kartaa ra-iisul wasaarihi lala socdo inaan geedinahay. Marka insha Allah walaalaha AMISOM waxaan ku codsanaynaa inay aeroboortkaas dadka dhisaayo oo kambaniga waa joogaa ninka kontraadka ku qabay SSF aadaan ugu mahadcelinaynaa. Waxaa dhisaayo aeroboortkaas SSF aa dhisayso, ayada maalgelinaya, aadaan ugu mahadcelinaynaa. AMISOMna waxaan ka rabnaa inay aeroboortkaas ay ilaaliyaan sidii loo dhisi lahaa. Aadaan u mahadsantihiin. Ra-iisul wasaaraha lagu soo dhaweeya, inta kalena waa iska imaanay. Ra-iisul